Dhaafsiisaniyo wadooyin inoo dhismiyo.
Inoo dhismiyo meel wacan qaar maraya oo.
Meel wacan wacan wacan.
Qaar maraya oo bulshada.
Kawarmado waxbaa la qabtee wax arag.
Bulshada.
Kawarmado waxbaa la qabtee wax arag.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad kala socotaan telefishinka qaranka Somaliland. Waa qayb kale oo ka mid ah barnaamijyadii aanu ku eeganay safarkii madaxweynaha Somaliland uu ku tegey gobollada bariga ee Somaliland. Barnaamijkan waxaanu ku soo qaadan doonaa tuulada Xayira ilaa Waridaad oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu soo maray. Ujeeddada safarka madaxweynaha Somaliland ee qaar ka mid a gobollada bariga ayaa ahayd sidii uu xogogaal ugu noqon lahaa xaaladda guud ee dhabta ee shacabka Somaliland, islamarkaana uu madaxweynuhu uga fulin lahaa mashaariica horumarneed oo ay ugu weyn tahay jidka ballaadhan ee isku xidha gobollada Togdheer iyo Sanaag oo dhismaheedu uu socdo meel fiicanna uu marayo ilaa wakhtigan. Halkani waa mid ka mid a karasharada lagu dhisayo waddadaasi Ceerigaabo oo xukuumadda Somaliland ay dhexda u xidhatay sidii ay uga dhabayn lahayd hirgelinta jidkaasi oo shacabka Somaliland ay baahi weyn u qabeen sidii waddadaasi loo dhisi lahaa. Madaxweynaha Somaliland ayaa markii uu soo gaadhay karasharkaasi waxa uu soo kormeeray hanaanka shaqo ee karasharka iyo sida uu wax u soo saarayo, waxaana markaasi uu karasharku waday shaqadii dhismaha waddada Ceerigaabo. Mareeyaha hay-adda waddooyinka ee Somaliland ayaa uga warramay madaxweynaha qaabka uu shaqeeya karasharkaasi.
Halkan hadda aan joogno, mudan madaxweyne, waxa weeyaan waa kilomitir 7, kilomitir 7 weeyi. Karaasharkana gareeyay ilaa War Idaad ilaa iyo Saraar inta ka sokaysa dhexdeeda. Inuu intaas waxay noqonaysaa ilaa 45 kilomitir buu fiidgaraynayaa. 45 kilomitir. Waridaad waa 45, 6 kilomitir baa hadda uu jiraa caratuurku oo diyaaro daamir la saaro diyaar u ah ilaa Waridaad. Waan sii mari doonaa haddii la haydmo. Kuwa kalena waan arki doonaa haddii la haydmo, laakiin tan waa inta haadhkan aan ugu talagalnay qaybtan. Qaybtaa 45-ka haddeer waxaan soo marnay toddoba, waxaa naga horreeya saddex, labana hadda la wadaa shaqadu ay ka socotaa, eemeen shan hadda shaqadu ka socotaa. Caratuurka iyo garaacidda iyo waxoo dhanna way ku dhow yihiin Waridaad, 6 kilomitir baa ka dhiman insha Allah. Waxaana rajaynaynaa inay bilahan bishan iyo bisha dambe noo dhammaato haddii Ilahay shaqadeedoo dhan. Macalin wasiir.
Xagga hore shaqadii ka socotaa aynu tegaynaa. Halka kan waa crusherkii shan noocana baana shan meelood baa crusheradu yaalliino ee laga guraya dhagax laga guraya. Marka waxaynu tegi doonaa insha Allahu tacaala xagga hore oo aan warbixinta insha Allahu tacaala ka bixin doonaa.
Bulshada.
Kawarmado waxbaa la qabtee wax arag.
Bulshada ka warmado waxbaa la qabtee waxara.
Weliba dhaafsiisaniyo wadooyin inoo dhismiyo, weliba dhaafsiisaniyo wadooyin inoo dhismiyo.
Inoo dhismiyo meel wacan qaar maraya oo.
Meel wacan wacan wacan.
Qaar maraya oo bulshada.
Kawarmado waxbaa la qabtee wax arag.
Dhismahan waddada qiimaha weyn uga fadhida qaranka Somaliland ee hore u dhagax dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silanyo, dhismaheeduna uu marayo meel rajo iyo yididiilo fiican gelisay guud ahaanba qaranka Somaliland iyo dadka kale ee waddadaasi ay marinka u tahay ayaa soo dhoweeyey. Madaxweynaha Somaliland ayaa socod luga ku dhex maray tuulada Xayira, gaar ahaana qaybta ay waddadaasi ka socoto. Madaxweynaha Somaliland markii uu kormeeray ayaa guddida dhismaha waddada ballaadhan ee Ceerigaabo oo uu guddoomiye u yahay wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee Somaliland ay ka warameen hanaanka dhismeed ee waddadaasi iyo halka ay marayso, gaar ahaana tuuladan Xayira.
Kan waddadu waa dhinacii ay ka soo bilaabantay Inaaf Madoobe. Afar meelood baa waddada aynu ka wadnay. Meel waa Inaaf Madoobe, meelna waa Garadag, meelna waxa weeye Ceel Afweyn, meelna waa Ceerigaabo. Afartaa meelood aynu ka wadnay Halkan waa meeshii koowaad xaggan laga soo waday. Waxay ilaa 40 kilomitir ayay halkan laga soo sameeyey oo ay ka soo socotay. Garada 10 kilomitir baa hadda, yani ilaa 5 ilaa 6 kilomitir baa dhamaaday, laakiinse 10 kilomitir, 10 kilomitir horaan filan halkan inay dhammaato. Labadan iyo halkan laga soo waday saddex kambani baa ka shaqaynaya oo lacagtooda nagu socotaa. Xagga shishana qalabkaygii baa ka shaqaynaya. Marka waxaa muuqata sidii meeshii qalabkii dowladdu ka shaqaynayna way dheeraysayoo wayse soo gaadhay Ceel Afweyn, labadii shishe Ceel Afweyn iyo Ceerigaabo wayse soo gaadhay. Ceel Afweyn bay soo dhaaftay, waynu tegi doonaa insha Allah. Halkanna waa halkii ay kambaniyadu ka shaqaynayeenoo waxa weeye 10kii kilomitirba 1 milyan lacag ku dhow baana lagu soo dalacaa. 10kii kilomitirba 1 milyan lacag ku dhow ayaana lagu soo dalacaa phase-ka hore oo keliya. Annagu weliba anigu daamirkii soo iibsanay oo jaygii diyaarsanay, wixii kaloo dhan diyaarsanay. Marka runtii waa yacni waa shaqada halkii ka socotay qayb ka midaba halka ka socota. Waynu sii socon doonaa intaasoo dhan insha Allah, waa sii maraynaa. Waxaan jeclahay inay guddigii nagala shaqaynayay, fundraise-ka nala sameynayey, Talyan loo gudoomiye ku-xigeen ahaa iyo Cadaani iyo Nacnac Maxamuud Aadan Dheri iyo odayaasha runtii inaan xuso intay kelmadka hor kareen kelmadka yaada aan siiyo ninka la yidhaahdo Talyan le.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Sidaa wasiirka madaxtooyada oo ah guddoomiyaha guddida uu u sharxay, madaxweyne, iminka waxaynu taagannahay waa wejigii koowaad. Caratuurku wuxuu gaadhsiisan yahay ilaa iyo Waridaad. Caratuurku ilaa iyo Waridaad buu gaadhsiisan yahay. Laamidiina halka kanuu ka sii socdaa. Allahu mustacaan. Gar Adag sidoo kale waa station aynu istaagi doonno. Ceel Afweyn waa stationka saddexaad. Waddadii 5 kilomitir bay soo dhaaftay Ceel Afweyn. Laamidii 5 kilomitir bay xagga bariga oo jidka Cerigaaba ah u sii socotaa. Cerigaabo iyo Ceel Afweyn waa 96 kilomitir. Marka lagu daro kontomeeyadan, ilaa iyo 140 kilomitir ayaa caratuurkii iyo laamidii inoo socdaa. Waddadu guud ahaan waa 284 kilomitir, almost 300 oo kilomitir. Maanta waxaynu joognaa nus, 140 kilomitir inaynu caratuur iyo jay dhigid iyo daamurkii ka wax aynu ku guulaysanay. Waa 50% the whole project, waddada oo dhan. Intaa waxaa inoo dheer laamidii la dhigayey oo daamurkiiya 53, waa 52,700 oo foosto. Waxa weeye the whole project laamidiisii gacan baynu ku haynaa. Marka waxaan iminkana u gudbinayaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. De madaxweyne, maalintaanu dhagaxa dhigaynina emotional baanu ahayn. Waa taariikhiya, waa Somaliland waa xasuustaa, adna waa xasuustaa. Maantana waa nagaa iska qoslayna. Sababta loo qoslayaa aan emotional loo ahayn waxa weeye, de waa la garowsaday oo waxaa dhacday wixii lalahaa dhici mayso ayaa dhacday. Rag waaweyn oo Jamhuuriyadda Somaliland ka midabaa waa in badan baan ka sheegay. Dr. Gaboos oo kale wuxuu yidhi laba habeen buu galay isagoo Ceel Afweyn Ceergaabo ku sii socda. Deedna markuu soo noqday, bal warran baan idho, gobolkii ka warran baan ku yidhi, Sanaag ee Ceergaabo ee quruxda badnaa. Wuxuu yidhi wax walba waxaan la yaabanahay. Waa la sheegaa ninka hadalkiisa. Waddadii Ceel Afweyn ilaa Ceergaabaan 4ta saacadood annagoo hiiqda ah inaanu geli jirnay, laga odhan jiray inan uur laa haa umul aroortay meeshiioo saacad iyo rubuc aan u socday buu yidhi.
Ku dhicsan.
Ayaa wax la yacni weligay maskaxdeeda ma soo gelin buu yidhi. Riya ahayde realizationka maanta runtii waa wax lagu faano. Waxaan filayaa madaxweyne, Jamhuuriyadda Somaliland dee yacni sacabkaa aadan cadceedda qarinayn oo kale in waddada Ceergaabo iyo waxqabadka Jamhuuriyadda Somaliland runtii uu yahay. Waxaa kaloo runtii aan u sheegaya aniga wasiirkii oo qolyihii qurba joogga ahaa ee hadday Kanada tahay iyo hadday Ameerika tahay iyo hadday Yurub inteeda badan tahay ee aanu soo marnay, ee iyaga laftoodu lahaa inay maanta shaygii u saaran yihiin laamigiina dee muddo dhowr bilood oo kale ah Ceerigaabo waddadeedii ilaa haaf u dhammaanayo, ayaa wax Ilaahay loogu mahadnaqaa iyo wax madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland loogu mahadnaqaa. Dee qosolkaasna waa naga dhab ooma haddaad arki jirteen annagoo emotionala oo yacni ma garanaysaa maantana qosolka farxadda dhag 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 dhagta ma garanaysaa waa mid niyaa iyaduna.
Maanta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allaahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa ali sayidina Maxamed. Waa arkaysaan geed ay ku xoqato damba ma jiro badee. Talow xaggay ku warwareegi?
Talow xaggay nimankan yidhaahda siyaasiyiin baannu nahayoo mucaarad baannu nahay, xaggay qaban doonaan? Laamigii wakaa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo Xirsiba waa kuwa dhex taagan, iyo wasiirradii iyo dawladdii oo dhammi iyo guddidayadii. Soo arki maysaan? Talow maxay idinku marmarsoo doontaan? Waxaan anigu leeyahay oo aan idin odhan lahaa, hadda waa mucaaradkaan u jeedaa, waxaan idin odhan lahaa Axmed Maxamed Maxamuud ku soo daba fayloo meel ay idinku laabataan ma jirto. Dadkiina dee waxqabad buu doonayaa, waa kuwaasoo nala socdee, waar iska soo raaca. Cidi idinma hadhin, cidina idinma maqnee. Yaan idinka intaa idin leeyahay. Waxaan intaa ku kordhinayaa Sanaag, reer Sanaagoo guud ahaan waa arkaysaan waddadii madaxweynihii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wasiirradiisii iyo dawladdii iyo marwadii madaxweynuhuba 16-kii Juun, 16-kii Sebtembar 2013-kii buu dhagaxa dhigay Inaaf Madoobe. Dib baa loo noqdaa alaabtii uu markaa diray. Maantana waa og tihiin oo waa la socotaan Ceerigaabo iyo Ceel Afweyn 94-kii kilomitir in ay badhna uu laamigii yahay, intii kalena shaygii saaran yahay oo caddahay. Taana waa og tihiin, tanna waa og tihiinoo 13 mayl oo aynu kilomitir aynu taagannahay iyo 40 ciid cad ah oo saraar ku jeedda. Taasna waa taa aynu joognaa. Oo talow maxay idinku marmarsoon doontaan? Talow xaggay idin u noqon doontaan? Waar iska soo raaca madaxweynaha iyo guddidiisa iyo xusbiga. Anigu intaasaan idinkula talinaya, jaanis kale idinma bannaana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ishii bugtaay ku bikacsan baan maanta leenahay. Maalintaanu halkaa maraynay waxaa la waa beenaalayaashii, waxa ma samayn karaan, waxa ma arki karaan. Doorkaa doorka inoogu xiga haddaynu guddidii nahay, qolada macaaridkaynu ku casuumaynaa, soo kaxaynayna, ishooda ha ku arkeene. Markaa madaxweyne, waa taa tii Ingiriisku ka baqay, ay faqashu ka baqday, waadigaa u badheedhay. Insha Allah bismillaahi kariim ayaan dhowna waad noo furi doontaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka hore waxaanu hambalyaynaynaa guddida, guddoomiyahooda iyo dhammaantoodba hawshaa ay qabteen. Hal ereyn baan odhanayaa. Soomaalidu waxay tidhaha siyaasadda waa munaafaqad, waa Cali. Siyaasadda waa qorshe iyo talo iyo fulin. Tusaalena waxa u ah hawshaa maanta aynu taagannahay. Waa loo fikiray, waa loo qorsheeyey, waa la fuliyey. Siyaasaddu ma aha in hadal iyo muran maalin walba saxaafaddaad ka soo baxda ab maaha. Waxaanu leenahay waddada intaa leeg samaynteeda waxaa kaloo aynu ka baranaynaa cashar weyn oo ah saynu dalkoo dhan waddooyinka ku dhisi lahayn. Waa tii tijaabada haydee noogu horreysay. Hawlan hore u naqaanay may ahayn. Nin waliba waa ka cabsanayay. Madaxweynaha iyo xukuumaddiisa haddaanu xisbiga Kulmiyana waad ku bogaadinaynaa, ummadda iyo doortana waad ku bogaadinaysaa. Hawshaa u badheena waxaanay noqonaysaa mid aaya u noqonaysa innaga iska dhaafa. Waxaan filaya in Geeska Afrika o dhan inaga baran doono, waayo dal kasta oo ka mid ah dalalka Geeska Afrika oo wadda loo samaynayo waa in EU-da caawino loo doontaa, oo Maraykan loo doontaa, oo China loo doontaa. Dee waa nus tii China 10-ka sana wadoo kale nus bay ku dhowaanaysaa 500 kilomitr. Marka samaynta waxaa ka weyn taa markaynu ka barannay iyo horumarka aynu ka gaari doono. Imankana aan dhiyo madaxweyne.
Farxad aad iyo aad u weyn bay tahay inaynu maanta waddada halkay marayso aynu maanta halka aynu furro aynu ay marayso aynu aragnaa. Tallaabooyinka aynu qaadanaa horumarka dalka ayay wax ka tarayaan. Ciddii iska hadlaysaabaa iska hadashay, annaga waajib iyo xil baana saaran. Xilkaa iyo waajibkaana saaranna waa ka soo baxaynaa insha Allahu tacaala. Dadkii ummadduna waa la kaashanaynaa iyo Ilaahna waa la kaashanaynaa. Marka hawshaydii baanu fulinaynaa, waa qabanaynaa. Aad baan ugu faraxsanahay hawsha maanta halka ay marayso, waana halkaasaynu ugala sii dhowaanaa insha Allah. Waynu hubin doonaa dhammaystirkeeda. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
In lagu dhaqmiyo dhigaliyo tacliin, dhakhtar iyo iskuul dhisma lagu bartiyo, beefla beerta iyo ciidamadu dhisee u dhan yahay hubkiyo dhaqaliyo waxqabad, dhaqaliyo waxqabad. Beefla beerta iyo ciidamadu dhisee u dhan yahay hubkiyo dhaqaliyo waxqabad, dhaqaliyo waxqabad. Axmed Daartumare dhagax meeshu dhigo, Axmed Daartumare dhaminay ka tahay, Axmed Daartumare dhaminay ka tahay dooyigii.
Wuu dhaadan yahay. Axmed daartu mardhabinay ka tahay dhooyigiifayo wuu dhaadan yahay. Kan dhaliilaye, kan dhaliilaye, dhalankiyo bulshada dhibta iyo xumaha dharar iyo habeen la dhex taagano. Kan dhaliilaye, kan dhaliilaye, dhalankiyo bulshada dhibta iyo xumaha dharar iyo habeen la dhex taagano. Dhabtaadhaayaha ku arag, daragiyo nimcada dhaayaha ku arag, aqoonsiga dhabtaadhaayaha ku arag, daragiyo nimcada dhaayaha ku arag, ku arag, ku arag, ku arag, ku arag, dhaayaha ku arag.
Qaar ka mid a dadweynaha ku dhaqan tuulada Xayira oo la hadlay telefishanka qaranka Somalilan oo wakhtigaasi ku helinaya safarka madaxweynaha ayaa ka mahad celiyey kormeerka madaxweynaha Somalilan iyo weliba dhismaha ballaadhan ee waddadaasi iyo halka ay marayso.
Magacayga waxaa la yidhaha Cismaan Xasan Xaaji Faarax. Magaaladu waa Xayira ka tirsan gobolka Togdheer. Waxaannu aad ugu faraxsannahay waddadan naloo sameeyey. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Axmed Maxamed Siilaanyo Xirsi. Haa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magaaladani waxa weeye Xayira ka tirsan gobolka Togdheer. Waxaannu aad iyo aad ugu faraxsannahay waftidan ballaadhan Axmed Maxamed Siilaanyo madaxweynaheenna iyo waftidan la socotaa. Waxaannu aad uga mahad celinaynaa waddadan oo isku xidhi doonta gobollada galbeedka iyo bariga Ceeri Gaabo. Waddadaasoo aanaan filaynin muddo dheer inay noqon doonto mid noo suurtogeli doontaa, taasoo ay samaysay xukuumadda maanta haysa talada Axmed Maxamed Siilaanyo iyo xisbiga Kulmiye. Aad iyo aad baannu uga mahadnaqaynaa. Waxaannuna leennahay intaa hadhay ha naloo dhammeeyo. Annaguna aad iyo aad baannu u berbertaagannahay horumarka ka socda waddanka, waddooyinka, waxbarashada, caafimaadka, dhammaan aad iyo aad baanaannu ugu mahad celinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mahad Ilaahay baa iska leh. Mudnaanna waxaa le dawladda maanta joogtee Axmed Maxamed Maxamuud uu hoggaaminayo iyo wafdidiisu. Mahad Ilaahay baana iska leh. Waxaannu ku daraynaa waddadani dee waa ognahay in caalamkaba laga doonayo oo laga leeyahay Somalilan siday wadda u samaysataa, dadku yaabsan yahay. Taa waa ognahay, harena inooma soo marin. Iminkana kalsooni iyo nabadqab iyo sharaf inay ku dhammaataa baan u diyaarsanna u taagannahay. Wixii hadhayna in naloo dhammeeyaa baan u taagannahay. Madaxdana mahad baannu u celinaynaa iyo nimco. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin waa sida.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaannu u mahad celinaynaa dowladda Somalilan inay mahadsan tahay kulligeedba, yar iyo weyn. Axmed Maxamed Siilaanyo halkiisuu ku salaaman yahay oo ku salaaman yahay oo ku salaaman yahay. Waxaannu u mahad celinaynaa dowladda Maxamed Axmed Maxamed Siilaanyo Maxamuud inuu naga kor qaaday iyo dinamadiisu codowgiina haystay oo na dhaafiyeen, Ilaahna noogu talagalay inuuna dhaafiyo ayaannu ugu mahad celinaynaa. Waddadaasna waxaannu aragnaa inaannu ku mahad celsannahay oo ay wacan tahay oo ay ilaa iyo Ceerigaabo aanu ku dayacnayn ayaannu u mahad celinaynaa. Qof waliba isagoo dhulka jiifa laga rogi jiray baabuurta ayaannu ku mahad celinaynaa. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Wixii naga dhimanna ha noola dhammaystiro. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Ilaahayna wakhti wanaagsan ha isku keensimo. Adigana jannada Allah ku geeyo, waxroon Allah kuu dhiibo, ubadka Allah kuu badiyo, adduunka Allah kuu badiyo, cadaabtana Ilaahay haynaga hayo dhammaanteenba haddaynu Soomaali nahay.
Ninkii samaynaya waa lagu soo baydhaa sanaagii hadda la isu xeysaynayo bay yaa.
Ragna dhaqasha iyo dhaxal inuu ka tago kugu dhiidhiyo, kugu dhiidhiyo, kugu dhabar jabe. Ninna dhuuniya inuu helo dhadhabo, ninna dhuuniya inuu helo dhadhabo, ninna.
Dhuuniyo inuu helo dhadham ku dhex taaganyo u dhan xiiran ninna dhuuniyo inuu helo dhadham ku dhex taaganyo u dhan xiiran.
Halkani waa qayb kale oo waddadan ay ka socotay, islamarkaana ay yaalaan daamur loogu talagalay in lagu dhiso jidkaasi. Wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee Somaliland ayaa madaxweynaha mar kale u sharaxay daamurkani inta uu tiro leegyahay iyo weliba meelaha kala duwan ee ay ugu tala galeen in la saaro.
Madaxweyne, halka kan waa daamirka Xayre yaalay, 8,000 oo foosto halkan yaalla. 8,000 oo foosto ayaa Xayre halkan yaalla. Waxaa Burco yaalla 7,000 iyo googo baa yaalla. Marka Burcuu yaallaa, Xayiruu yaallaa, wuxuu yaallaa Garadag, wuxuu yaallaa Ceel Afweyn, wuxuu yaallaa Kalmac, wuxuu yaallaa Ceergaabo. Intaasoo dhan daamurkii baa yaalla. Laba markabo daamur aanu keennay, ilaa 45,000 ilaa 50,000 oo foosto wax ku dhow, 53,000 weeye ayaa kala yaalla. Intaa aynu sheegnay, soo tilmaannay, 53,000-kaa kun ee barmiil yani daamurkaahi waa intii loo qorsheeyey meesha la yidhaahdo loo qorsheeyey Burco ilaa iyo Ceerigaabo loo qorsheeyey. Marka waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala intii injineeradu noo sheegeen inay dhammaystirayso waddada siday u dhan tahay, inay dhammaystirayso. Marka waa daamurkii materialka waxa weeye waddada, waxna waa waxa gudaha yaalla, waxna waa wax dibadda. Dibadda waxaa laga keenaa daamirkoo keliya, wixii kale waa jay iyo ciid iyo dhagax oo dalka laga guray, dalka gudihiisa laga gurayo. Marka wixii dibad kaga xidhnaa way u wada yaaleen dhammaanteed. Waxaa inoo hadhay wixii waddada laga guraya, dee buurtaa laga soo guraya, waa buurtaa burburiyo, dhigoo garaaco isku sin, wixii kale shaqaa iyo farsamadii de engineering. Marka waxaan rajeynaa insha Allahu tacaala inay dee hawshaasi si wacan u dhammaato oo dhammaystiranto biidni Illahi tacaala.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay nala qabta hawshaas dee.
Aamiin insha Allah.
Wixii ay u baahan tahay iyo marba wixii laga maarmi waayana dee waa khasab bay nagu tahay inaynu keenno.
Insha Allah.
Marka dee waa aad baan ugu faraxsan inaan arko meesha ay marayso iyo halka ay ku sugan tahay. Marka hawsha waynu dhammaystiri doonaa insha Allahu tacaala.
Dhaqaaluhu waydayo wahsiga kaga soo kabtiyo waxbarashaday bilaash dhallaanku ku wada heleen, waxbarashaday bilaash dhallaanku.
Bulshada. Bulshada. Bulshada.
Wax badan baa meel maro waagii rajadaha barye, rajadaha barye.
Kawarmogo waxbaa la qabtee wax arag. Kawarmogo waxbaa la qabtee wax arag. Kawarmogo waxbaa la qabtee wax arag.
Wax badan baa meel maro waagii rajadaha barye, rajadaha barye.
Kawarmogo waxbaa la qabtee wax arag. Kawarmogo waxbaa la qabtee wax arag. Kawarmogo waxbaa la qabtee wax arag.
Ku soo dhowow madaxweyne bartamaha Somaliland, degmada Waridaad. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa madaxweynaha, wasiir.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo iyo wafdigii ballaarna ee hogaaminayey oo sii wata socdaalkoodii shaqo ayaa si sharaf leh loogu soo dhoweeyey degmada Waridaad oo ah xudunta Somaliland. Dadweynaha ku dhaqan degmada Waridaad ayaa madaxweynaha ku qaabilay markii uu soo gaadhay duleedka degmadaasi sacab, calanka Somaliland iyo weliba caleemo qoyan.
Intaasi kadib madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa ka qayb galay xaflad soo dhoweyna oo loogu sameeyey gudaha degmada Waridaad.
Sida madaxweynaha uu hogaaminayo Jamhuuriyadda Somalilan, marti sharafta kale iyo ciidamada la socda, aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaynaa. Halkan waxa weeye waa Waridaad, madaxweyne. Waa meelihii laga doortay markii xisbigii Kulmiye uu ku jiray tartanka uu ku jiray. Waa meelihii lagaa doortay sida xoogga lagaaga doortay ee xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye laga doortay weeye halka kani. Mahad ballaadhan baa lagaaga hayaa halka kani iyo waddankaba. Madaxweyne, ku soo dhowow, aad iyo aad baanu ku soo dhoweynaynaa. Iyadoo ay dhammaatay waktigii xilliyeedkii shanta sannadood xukuumaddu, ayaanu waxaanu kugu soo dhoweynaynaa Waridaad iyadoo diyaar kuula ah shanta dambena inay ku doortaan. Xukuumadda Kulmiye oo uu madaxweynaha ka yahay Maxamed Axmed Maxamuud Silaanyo, maxaan ku idhahdaa, waxyaaba badan oo taariikhda aan hore uga qabsoomin bay waddanka ka qabatay. Waxaa ka mid ah oo ugu muhiimsan hadda jidkaa dheer ee haddeer la socdo ilaa 100-ka kilomitir ay samaysan yihiin ayaa muuqda. Waxa le wixii ay arkaan bay ilkana gooyaan baa le waxyaaba fara badan oo ma garanaysaa, inkastoo gobollada barigu ay ka dambeeyaan, gobollada galbeedka ay ka dambeeyaan, maxaan ku idhaahdaa, misena waxa weeye wuu soo gaadhay waxtarka iyo horumarinta bulshada kala duwan wuu soo gaadhay madaxweyne halka kan. Waxyaabaha ka dhiman baa jira degmada oo ay tabanayso, wixii ay tabanaysona kolley dee wasiiradaada ayaa kuu sheegi doonanana waanu kuu sheegaynaa haddii Alla ka dhigo, adigoo aad iyo aad u mahadsan. Laakiin waxaanu aad iyo aad maaragtay ugu tigtiigsanaynaa xukuumadda, aanu ku mahadnaqaynaa ayaa laamigaa dhex maraya maanta ayaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu markaa ku ducaynaynaa haddii Alla ka dhigo garabkaaga Ilaahay ha galo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, wasiirada iyo magaalada Waridaad, ragga iyo haweenka iyo cuqaasha iyo waxgaradkaba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Wafdiga madaxweynuhu maanta halkan hogaaminayo waxaanu ku sugannahay magaalada Waridaad, waana buqcadda kala badha Somalilan. Buqcadda kala badha Somalilan weeye, min Lowyacaddo ilaa iyo darafka Ceelaayo meesha kala badhaa waa halkaa uu iminka madaxweynuhu joogo. Waxaa nasiib wanaaga iyadoo dalka intiisii badnayd bal in laba isleeg, badhna galbeed naga xigo, badhna bari naga xigo, in aanay jiri jirin waddo isku xidhaa iyo dariiq isku xidhaa, dadkuna inaysa soo gaadhaan oo ganacsigu isu socdo oo caafimaadka loo gurman karo oo biyaha laysaga gurman karo oo waxbarashada laysu doono laysweydaarsan karo oo arrin iyo adduunba bari iyo galbeed ay isku xidhmaan. Baahi weyn buu dalku u qabay tan iyo 1884-kii markii uu isticmaarkii Ingiriisku yimi ilaa maanta waddanka dawladunbaa ka jirtay. Ma jirto dawlad keliya oo ama isticmaarkii ha ahaato, ama kuwii ka dambeeyey ha ahaato, ama kuwii milatariga ahaa ee ka dambeeyey ha ahaato, ama kuwii Somalilan madaxweynayaashiisa soo beddelay ha ahaato, dawlad keliya oo ku dhiiratay ama awooday inay bari iyo galbeed waddadaa isku xidhaysaa ee Miinburco ilaa Ceerigaaba u badheedho. Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu awooday inay waddadaa ay dadkii sacabka tumayaan War Idaad joogay ee magaalooyinkii kale aanu soo dhaafnay ee dhinaca galbeed naga xigayna ay qirayeen baahiday u qabeen, dhiiri gelinayeenna madaxweynaha. Inta noo hadhayna aad nala arki doontaan dalkii inta hadhay inta ay leeg tahay. Waxaan qiraynaa oo taariikhdu ay qiraysaa oo War Idaadoo bartankii Somalilan ahi ay qiraysaa inay maanta uun xukuumadda Axmed Silaanyo awooday inay bari iyo galbeed Somalilan isku xidho.
Waxaan guud ahaan salaamayaa madaxda sharafta leh ee faraha badan ee qaranka ee dhammaystiran ee wakhtigoodii ay qaranka u hayeen u soo quudhay, ku soo dadaalay inay idin yimaadaan oo ay farxadda idinla qaybsadaan iyo xaaladdiina waxaa ku sugan tihiin iyo waddadii laydiin samaynayey iyo wixii laydin tarayey oo manfaceedu uu ugu badan yahay inta ay marto Waan u mahad celinayaa, waxaan u mahad celinayaa dadweynaha sharafta leh ee Waridaad iyo nawaaxigeeda oo caan ku ah waxqabadka iyo maxaan lahaayey iyo wanaagga inay isbarbar taagaan, oo doorashadii haddii ay tahay wanaagga la dooranayey, xaqa la dooranayey, horumarka la dooranayey, Axmed la dooranayey, wixii aa ka ahaydeen iyo boosishinkii aa iska taagteen midhihiisiina dee haddaa maanta guranaysaan waa nasiibkiin, waana ku mahadsantihiin, waana idin mahad celinayaa. Waxaan intaa idinku darayaa madaxweynaha iyo wasaradu sidaa ogeydeen 3 4 habeen tiifiyadaa ka daawanayseen, ma seexdaan, habeen iyo maalinba socod bay ku jiraan. Dadkooda iyo dalkooda dantiisa ayay u kuurgelayaan. Waxay doonayaan wixii ay sameeyeen iyo wixii ay awooddoodu ahayd inay xaqiijiyaan, wixii ay ku dari karaanna inay ku daraan. Waa la yidhi walaalayaal hadalkii oo waad ogtihiin, madaxweynuhu waxa weeyaan ma seexdo oo waxa weeyaan waad ogtihiin. Waxaan markaa insha Allahu bismillaahi kariim idin leeyahay, waxqabadka aad sugaysaan iyo ka Ilaahay idiin suurtogeliyeyba Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Madaxweynahana waxaynu leenahay iyo rakaabkiisaba aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dowladdii oo dhan way socotaa, labadii jenaraale waddanka maraya oo xukumayay waa joogaan, wasiiradii arrimaha dibadda iyo guduhu waa joogaan, madaxtooyadu waa joogtaa, warfaafintu waa joogtaa, ma tirin kara xildhibaanadii, guddoomiyihii, maxaa dhahay, golayaasha, lama tirin karo. Inta aanan magacaabinna waa magacaaban yihiin oo waa la garanaya. Waxaan ku soo dhowaynayaa, waan jeclaan lahaa inaan wax badan idin idhaahno, quluubtayadu way ku faraxsan tahay maanta. Waad ogeydeen maalintii waddadaa la asaasayay halkan aa maraysay, halkan la soo marayey, dad badan oo waxgarada iyo caalamkuba wax badani waxay yidhaaheen waxba ka socon maayaane, tani waa brobagando iyo weeye. Maanta hadduu Ilaahay xaqiijiyey oo indhihiinna ku xaqiijiyey inaan wax qabsan karro, xukuumadda Axmed Maxamed Silaanyana wixii uu ku ballan qaaday aa ogeydeen kaambeynkii uu ku hadli jiray inuu xaqiijiyey oo Ilaahay hortii ka xaqiijiyey oo idinka hortiinna ka xaqiijiyeyna marag baynu u nahay, isagana Ilaahay ku sugay, waana ku mahadsan yahay. Ku soo dhawaynayaa nin qaali ah, raalli ahaada, wakhtigu nagama go'o, kelmado wanaagsan oo munaasib ah ayuu odhan doonaa abwaanku.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waayahay, anigu waxaan madaxweyne Maxamed Axmed Siilaanyo iyo waftiga dhammaan la socota ku soo dhoweynayaa maansadan. Mudanihii dalkow Axmed Maxamedow, si muwaadin iyo maskax ruug caddaanagu maamulow, magicii jiryow, tacab muujiyow, maantana adaa mar labaad ku celin madaxweynenimo bulshada ugu mudan. Dhegtu kaa madhweynili waa muggeed, waxaad muujisaa ku maragahoo waa muran la'aan, waa muran la'aan. Mudanihii dalkow Axmed Maxamedow, si muwaadiniyo maskax ruug caddaan lagu maamulow, tacab muujiyow, magicii jiryow, maantana adaa mar labaad ku celin madaxweynenimo bulshada ugu mudan. Bangiyadii madhnaa maaliyadda taal, dereejaday mas-uul wax ku maamulaan, dugsi meel walba oo mugdi lagaga baxay, shaqaalihii mushahar maalin dib uma dhaco, dhakhtarradu macquul. Axmed Maxamedow, mudanihii dalkow, si muwaadin iyo maskax ruug caddaan lagu maamulow, tacab muujiyow, magicii jiryow, maantana adaa mar labaad ku celin madaxweynenimo bulshada ugu mudan. Madaarada dalkiyo deked muunadliyo laamiga la maro, madaarada dalkiyo deked muunadliyo laamiga la maro, mudanihii dalkow, waxaad muujisaa kuu maragaho waa muran la'aan. Axmed Maxamedow, mudanihii dalkow, si muwaadin iyo maskax ruug caddaa nagu maamulow, magicii jiryow, tacab muujiyow, maantana adaa mar labaad ku celin madaxweynenimo bulshada ugu mudan. Qof kastow macnee, qof kastow macnee miisaan caqliga maarkuu ka raray wuxuu midho ku daray. Qof kastow macnee miisaan caqliga maarkuu ka raray wuxuu midho ku daray. Axmed Maxamedow, mudanihii dalkow, si muwaadin iyo maskax ruug caddaan lagu maamulow, tacab muujiyow, magicii jiryow, maantana adaa mar labaad ku celin madaxweynenimo bulshada ugu mudan.
لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا نبينا محمد. Degmada Waridaad iyo dhammaan inta halkaa nagu soo dhaweysay aad iyo aad baa mahadsantihiin. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland baa maanta idinla jooga, idin soo booqday, waddadii eegaya halkay marayso. Waxaan aad iyo aad idinku hambalyaynayaa oo idinku salaamayaa sidaa u soo dhaweysayna qalbiga ah. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Waxaan jecelahay runtii in waddada aad ka qayb qaadataan. Waxaa loo maraya halkan in waddada la dhiso oo la dhammaystiro inta ka harsan. In badan baa la qabtay. Waxaa laga sugayaa reer Waridaad qaybtoodii oo xoolihiina keentaan. Aad iyo aad baana u mahadsantihiin. Waxaan intaan kusoo dhawaynayaa madaxweynahan mikrofon kusoo madaxweyne kusoo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Reer Waridaad, aad iyo aad baan idinku mahadinaya sida sharafta ee qiimaha leh ee dhaqanka idiin ahayd inaad noo soo dhaweyseen maanta. Aad iyo aad baan idinku mahadinaynaa. Waxa aan annagu waajib nagu ah dalkaanu maraynaa inaanu dhisno waddooyinkiisa. Waddada maanta aynu halkan marayno aad baan ugu faraxsannahay horumarka ay marayso iyo dariiqa ay marayso iyo halka ay maanta ay marayso intaba aad baan ugu faraxsannahay. Insha Allahu tacaala annagu waanu ku dadaalaynaa inaanu maalin walba intaa kasii kordhino, oo hore usii dhigno, oo hore usii marano ilaa dalkoo dham iswada qabsado, shacbigu is wada gaadho, waxa ay qaranka u qabanaysa dowladdu ay wada gaadho, shacbigu dareenkiisana aan ogaano. Marka farxad weyn bay noo tahay inaan halka soo marno. Aad baan idinku farxay, aad baan idinku mahadinaa sida fiican iyo qiimaha iyo qaayaha leh aad noo soo dhaweyseen. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaa, aad baan idinka mahad celinaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddii gob lagu xidho dadkuna ku cimaamaadeen, dalkaagu wuxuu rabiyo duruuftiyo waayahaba inaad dib u fiirisaa, dareenkaaga ku faray, dareenkaaga ku faray. Daraad socodkaad gashee dalkaba geesiyo gageef degdega ugu korgasha, shacabkii ka dareen ceshana diiwaankay ku gasheen. Daraad socodkaad gashee dalkaba geesiyo gageef degdega ugu korgasha, shacabkii ka dareen ceshana diiwaankay ku gasheen. Dadaal baad muujisay markalayaan ku dooray, dadaal dadaal muujisay markalayaan ku dooray, daryeel ummadiyo dalkaba hoy daryeel Somaliland.
Salaamu calaykum. Waxaa la yidhaha Cumar Xirsi baa la yidhaahdaa. Cali Xirsaan walaalanahay. Haa, madaxweynaha waanu soo dhowaynaynaa. Waxaanu ku soo dhowaynaynaa gacmo furan baanu ku soo dhowaynaynaa. Waddadaa naloo sameeyey iyo laamiga waa ugu mahadnaqaynaa. Haddii Eebba xugmaayo howlaha uu qabtay ee wanaagsan ee meel walba noo yaallo waa ugu mahadnaqaynaa, waana soo dhowaynaynaa. Madaxweynihii noolaada ha noqdo, oligii jira ha noqdo, intaasaanu anagu soo dhowaynaynaa iyo Ilaahay ha.
Soo dhaweyna halkan wafdida ballaadhan ee uu hogaaminayo madaxweynaha dalka Maxamed Axmed Siilaanyo. Waxaanu leenahay madaxweyne ku soo dhowow, adiga iyo wafdidaada ballaadhan ee aad hogaaminaysaa, ku soo dhowow berkadda Cali Xirsi oo ka tirsan gobolka Saraar. Intaa haddii aan ka gudbo, madaxweyne, waad ku mahadsan tahay waxqabadka ballaadhan ee aad ka muujisay dalka, sida waddooyinka aad maantaba u socoto waannu kugu hambalyaynaynaa. Waxqabadyada kale ee ballaadhan ee aan la tilikoobi karin 100% ayaannu kugu mahadinaynaa haddii aad tahay madaxweynihii dalka iyo wasiirradaada iyo wax allaale wixii maamula ee kugu socda ee kula socda. Waxaanu leenahay hambalyo, ku soo dhowow berkadda Cali Xirsi. Waddadu waxa ay noo leedahay muhiimad wanaagsan bay noo leedahay. Ilaa iyo Ingiriiskii madaxweyne ku tallaabsada Maxamed Axmed Siilaanyo mooyaane maannu arag. Waxqabadka ay leedahayna qof ummiya iyo qof marfuuculqalama mooyaane qofkii kale wuu garanayaa muhiimadda ay leedahay. Qaadhaanka loo ururinayo waxa weeye horena waannu ururinay, haddana waxaannu nahay diyaar.
Waxaanu ku leenahay madaxweyne, ku soo dhowow gobolka Saraar, ku soo dhowow degmada Caynabo, ku soo dhowow maxay ahaytoy tuulada Cali Xirsi, barkadda Cali Xirsi. Madaxweyne, aad iyo aad baannu kuu soo dhoweynaynaa, waxaanuna kaaga mahadnaqaynaa waddada isku xidhaysa gobollada Sanaag, Saraar iyo Togdheer oo aad aad iyo aad iyo aad aan hare loo arag cid ku tallaabsata ilaa iyo intii Ingiriiskiina xukumayey ilaa iyo Somaliland. Madaxweyne, waxaanu leenahay aad iyo aad baannu kaaga hambalyaynaynaa, aad iyo aad baannu kugu mahadnaqaynaa, waana kugu soo dhowaynaynaa. Madaxweyne, waxaan kuu sheegayaa halkan waddadan magaaladan iminka joogno iyo magaalooyinka kale ku hareersaniba diyaar waxay u yihiin inay ka qayb qaataan qaybtooda oo ay maxay ahayto qaybtooda ka qayb qaataan oo ay maxay toy barbeeshinkii lagu dhisayey ay qaybtooda ka qaataan dadweynaha maxay ahaytoy gobolkan Saraar iyo tuulooyinka ku hareersan iyo Sanaag iyo Togdheerba diyaar bay u yihiin waddada isku xidhaysa gobollada inay maxay ahayto ay ka qayb qaataan. Haddaannu nahay dadweynaha, annagoo ku hadlaynaa af wakiiladii ah, afka dadweynaha ku hadlaynaa, waxaannu aad iyo aad baannu kaaga mahadnaqaynaa, qaybtayadana waannu ka qaadanaynaa. Dadweynuhu diyaar bay u yihiin. Madaxweyne, waannu kugu soo dhowaynaynaa, waxaannuna doonaynaa inaad madaxweyne waddadaa dhammaystirto.
Hibada eebba baxshee midaan cidi hifino habar laga dhowrayo halyey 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 qaran baa tahe, halyey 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 qaran baa tahe.
Ammaanadahay la yidhi midaan nagardaamayo hantaaqa u geysano xilkiisa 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 hantaate, xilkiisa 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 hantaate. Ammaanadahay la yidhi midaan hagardaamayo hantaaqa u geysano xilkiisa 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 hantaate, xilkiisa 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 hantaate.
Hogaamiye dacado ku hadalaba tahe caynankaada haye cadaalada no horseed.
Halkani waa mid ka mid ah karasharada lagu dhisayo waddadaasi Ceerigaabo. Hirgelinta jidkaasi oo shacabka Somaliland ay baahi weyn u qabeen sidii waddadaasi loo dhisi lahaa. Madaxweynaha Somaliland ayaa markii uu soo gaadhay karasharkaasi waxa uu soo kormeeray hanaanka shaqo ee karasharka iyo sida uu wax u soo saarayo, waxaana markaasi uu karasharku waday shaqadii dhismaha waddada Ceerigaabo.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa bihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Waxaan halkan maanta inoogu yimi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyo wafdida ballaadhan ee wasiirrada, xildhibaannada iyo martisharafta kale uu hoggaaminayo. Waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, mudane madaxweyne, ku soo dhowow gobolka Sanaag, degmada Gar Adag oo halkan maanta aynu joogno. Guud ahaan gobolka Sanaag ku soo dhowow, gaar ahaan degmada Gar Adag oo halkan aynu taagannahayna ay tahay karasharkii Xasan Gaafaadhi uu keenay ka Dacdaado baynu halkan taagannahay oo maanta madaxweynuhu uu joogaa, nasiibna aynu hellay, xadhiggana uu ka jaray sida aad ogsoon tihiin. Intaasaan anugu ku soo gebagabaynayaa. Wasalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mudane madaxweyne iyo wafdigaad hoggaaminayso, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu kugu soo dhoweynaynaa degmadan Garadag, gaar ahaan anigu waxaan kugu soo dhoweynayaa goobtan aynu taagannahay ee uu ka samaysan yahay karasharkan aynu maanta xadhiga ka jarray. Mudane madaxweyne, karasharkani waa karashar cusub, waa karashar inta aynu ognahay ah karasharka ugu weyn ee Somaliland yimi.
Saacaddii wuxuu soo saaraa 50 kuyugmitir oo dhagaxa ayuu soo saaraa. Wuxuu sameeyaa ama samayn karaa 50-ka kilomitir muddo bila ayuu ku samayn karaa dhagaxiisa. Waxaa iska kaashaday dad ku shirkay shirkaddan Cadaad. Waxa uu ka mid yahay maalgelinta dadka gaarka ahi ay kaga qayb galeen dhismaha waddada Ceergaabo ayuu ka mid yahay. Wuxuu ahaa dhagaxu ama jaygu waxa aynu ugu baahi weyneyn waddada tan ay u baahnayd. Insha Allahu tacaalana waxaanu rajaynaynaa in wax soo saarkiisu uu maanta baahi tiro wax allaale wixii dhagax loo baahan yahay. Ilaa hadda waxaa loo qaatay dhismaha magaalada Ceergaabo gudaheeda ka socda ayaa dhagaxeedii loo qaatay. Waxaanuna jecel lahay in baahida waddadana uu daboolo ayaanu jecel lahay. Waxaanu ku dadaalaynaa wixii taalka yaga ah in aanu ku fulaysiinno ama aanu buuxinno kaalintaa ayaanu ku dadaalaynaa. Aad baad ugu mahadsan tahay imaantinka aad timi iyo aad nagala soo qayb gashay furitaanka warshadda cusub jayga soo saaraysa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Madaxweyne, crusherkan sidaa uu sheegay shirkadda Cadaada ale waa crusher private ah, laakiinse macnaha aynuu furayna waxa weeye annaga waxay nagu kalifi jirtay jeega inaanu Burco ka soo qaadno, jeega lagu samaynayo laamiga inaanu Burco ka soo qaadno oo Ceerigaabo geyno. Halka noogu dhoweey waxay in Burco laga soo qaado, may lahayn wax crusherisa iyo wax meel jey laga soo qaado toona. Marka jeyga hadda yacni si loo helo kan waa halkanuu yaallaa, mid weynagii ku soo marray Buurdhaab, halka waxay nagaga horreeyay Kalmac, saddex aanu annagu keennay oo yacni aanu leenahay annagu, hay'addu leedahay RDA, hay'adda waddooyinku ay leedahay, Kalsheekh yaalla eriyadeeda, waxa yaalla meel ka yarashaysa shirkad kale oo shirkaddii Jibriil iyaduna crusher weyn oo kan oo kalaale baa yaalla. Shantaas meeloodba waxay u adeegayaan oo loogu talagalay inay waddada u adeegaan min bilow ilaa dhammaad. Ninka la yidhaahdo Xasan iyo shirkaddan Cadaadu waxay maalgeliyeen oo ay maalgelin ku sameeyeen runtii, xoolahooda ku maalgeliyeen si waxaa arkaysaan iyo warshadda arkaysaan si loo helo oo iyaguna ay dee wax uga helaan, loona helo oo ay uga yacni loo waddadii loo siiyo jeygii loo baahnaa. Madaxweyne, waddadu materialkay u baahan tahay jeygu waa ka mid, waa yacni waxyaalaha ugu muhiimsan ayuu ka mid yahay jeygu. Runtii dhibaato aad iyo aad weyna way naga qabsan jirtay dadkeenna. Waxa ay muujinaysaa dadkeennu sida aanu wax la soo saarkii dalka wax loogala soo baxaya aanay ugu darbanayn, waayo dhagaxii buuraha Ilaahay baneeyey baa wax burburiya oo diyaariyo naga iibiya aanu weyn, way nagu kaliftay ilaa halkaa inaanu soo qaadno. Marka madaxweyne, kusoo dhawow, waan kugu soo dhaweynaya runtii.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Runtii aad baa ugu faraxsan inaynu maanta halkan imaado, inaanu crusherkan aragno iyo hawsha fiican aynu halkan laga hayo. Hambalyan waxaan usoo jeedayaa in allintii ka howlgashadoo dhan iyo qolada gacanta ku haysta ayaan hambalyanayaa. Annagu aad baan ugu dadaalay inaanu waddooyinka qaranka dhisno, xil weyn baanu iska saaraynaa, waxaanu meesha u maraynaa taa weeye. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inuu nala qabto. Aad iyo aadna waxaan ugu mahadinayaa qolada crusher kale iyo qolada iska xil saartay howlaha ay gacanta ku hayaan iyo inta hawshaas oo dhan dhinac kasta ha kaastay hawsha wax kaga jirta xil iska saartay. Aad baa u mahadsantihiin.
Akhyaarta hawada nagala xidhay, waxaan intaasi kusoo gebagabayn doonaa qayb ka mid ah barnaamijyadii taxanaha ahaa ee aanu ku eeganay safarkii madaxweynaha Somalilan uu ku marayay gobolada bariga ee Somalilan. Waa sawirqaadistii Cabdulaahi Cali Suudi, aabeyntii iskudubareedka barnaamijkan Maxamed Caqli Hadi iyo Axmed Siko. Dhammaantiibad ku dhaafaya barnaamijkan dhigiisana mar kale intaanu ku kulmi doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ruuxa Booramiyo dhulka lowga iyo dadka dhinac kastiyo dhoodiyo Sanaag. Ruuxa Booramiyo dhulka lowga iyo dadka dhinac kastiyo dhoodiyo Sanaag. Dhabadiyo wadadii dhulkii kala xidhnaa sida loo dhambal shacbigii dhammaan. Dhabadiyo wadadii dhulkii kala xidhnaa sida loo dhambal shacbigii dhammaan. Dhexda ugu xidheen lami dhiibsaniyo, dhexda ugu xidheen lami dhiibsaniyo, dhexda ugu xidheen lami dhiibsaniyo, loga dhigay dhara, loga dhigay dhara. Dhexda ugu xidheen lami dhiibsaniyo, loga dhigay dhara, loga dhigay dharar. Kan dhaliilaye Dhaca